Iyadoo la filayo in gudoomiyaha aqalka golaha wakiilada ee Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, uu baneeyo jagada gudoomiyanimo ee golahaasi, maadaama uu yahay murashax u tartamaya jagada madaxtinimo ee dalka doorashada soo socota ee madaxtooyada Somaliland, ayaa waxaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland laga dareemayay loolan ku aadan jagada gudoomiyanimo ee golaha wakiilada marka uu Cabdiraxmaan Ciro baneeyo. Xildhibaanada kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaaga beelaha Harti ugu jira golahaasi ayaa iyagu si gaar ah ugu loolamayay jagada gudoomiyanimada, kuwaasi oo hore ay u shaaciyeen inay u tartamayaan jagadaasi gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golahaasi Baashe Maxamed Faarax, xildhibaan Salemaan Cali Kore iyo xildhibaan Maxamed Jaamac, kuwaasi oo dhammaantood kasoo wada jeeda gobolka Sool. Balse maalmihii ugu dambeeyey waxaa loolanka jagada gudoomiyenimada ee golaha wakiilada iskugu soo hadhay gudoomiye ku-xigeenka koobaad ee golahaasi Baashe Maxamed Faarax iyo xildhibaan Salemaan Cali Kore, kadib markii sida la sheegay uu tanaasulay xildhibaan Maxamed Jaamac. Inta badan xildhibaanada beelaha Hartay ugu jira golaha wakiilada Somaliland oo ka kooban sagaal xildhibaan ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in ay uga hadheen tartanka jagada gudoomiyenimada golaha wakiilada Somaliland marka uu baneeyo gudoomiye Ciro gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax oo isagu taagan jagadaasi, kuwaasi oo caddeeyey inay uga hadheen kuna taageersan yihiin in gudoomiye Baashe Maxamed Faarax uu qabto jagada gudoomiyenimada golaha wakiilada. Warmurtiyeedkan ay soo saareen sagaalkan xildhibaan ee kasoo jeeda gobolada Sool iyo Sanaag oo ay ku socodsiiyeen madaxweynaha Somaliland iyo mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu dhignaa sidan: Annagoo ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda beelweynta Harti, magacyadooduna hoos ku qoran yihiin, iyadoo aanu ka duulayno saadaasha ah in mustaqbalka dhow xilka gudoomiyenimada golaha wakiiladu uu banaanaan doono in la buuxiyo marka uu gudoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira baneeyo, annagoo ku kalsoon waayeelnimada, aqoonta, wadaninimada iyo weliba khibradda tobaneeyada sano ah ee uu leeyahay hogaaminta golaha wakiilada Somaliland, annagoo ku dhaqmayna mabaadi'da wadatashiga iyo weliba istixgelinta iyo isu tanaasulka, waxaanu cid kasta oo ay arrintaasi khusayso si wada jir ah ugu wargelinaynaa in aanu si rasmi ah u go'aansanay inaanu ku taageerno una hibayno codkayaga in mudane Baashe Maxamed Faarax ahaado musharaxa beelweynta Hartay ee jagada gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland marka ay bannaanaato. Xildhibaanada go'aankani soo saaray ayaa waxa ay magacyadoodu kala ahaayeen xildhibaan Xamse Maxamed Gaadaweyne, xildhibaan Cali Maxamed Aadan, xildhibaan Siciid Maxamed Cilmi, xildhibaan Maxamed Cismaan Bulqaas, xildhibaan Cabdiraxmaan Muuse Jaamac, xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, xildhibaan Maxamed Jaamac Cabdi, xildhibaan Cabdi Xaaji Hirad Warfaa iyo xildhibaan Maxamed Axmed Dhakool. Khadar Maxamed Deeq, Somali News, Hargeysa.